Su-aasha labaadee sheegaysa qofkii inuu sino ku dhacay bisha Ramadaan, waa laba dembi oo waaweyn. Dembigii sinada oo faaxishada faaxisho ah oo waddo la maro tii u xumayd ah, siduu Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey, iyo xurmadii Ramadaan oo uu jebiyey, waa wax aada iyo aada u khatar badan. Laakiin haddana qofku dembi kastoo uu galo, albaabkii toobaddu u furan yahay intuu nool yahay, hadduu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa wuxu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddaa Ilaahay wuxuu leeyay Nebi Maxamed oo dadka u bushaareeya, waxaad u sheegtaa dadka dembaabay inuu Ilaahay dembigoo dhan dhaafo. Markaa waajib waxa ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno, maalintaana soo qalleeyo, kafaara gudkiina la yimaado. Kafaara gudku waxa weeye inuu 2 bilood soomo. Hadduu soomi kari waayana 60 miskiin wax siiyo, raashin siiyo, miskiinkii walba 1 kiilo. Maalinkii uu ceebtaa iyo xumaantaa sameeyey waxaasaa ka dhashay jariimadda oo weyn daraaddeed. Xalku waa caynkaas. Ruuxa dumar.